إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب ليس منا من شق الجيوب. مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. باب ليس منا من شق الجيوب. Laysa ma uu ahaanin, minaa annaga nagama mid ahaa, man shaqa aljuyuub qofkii jeebabka jeexa, yacni cinda almusiiba, musiibat lmowt, markii musiibatulmowt ku timaado qofka argagaxa oo jazaca oo dharka jeexjeexa. Juyuubta waxaa la yidhahdaa meelahan oo qoorta go-an iyo inta ku dhega dharkii kala jeexa, raalli la-aan uuna ka raalli ahayn waxa ku dhacay awgeed. Waxayna u badan tahay markii musiibatulmowt ay timaado, gaar ahaan haweenka. Masruuqun wa huwa Masruuq ibnu Ljdac, waa taabici min culamaai taabiciin. Can Cabdillaah wa huwa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Mascuud baa wuxuu odhan, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa mina, annaga nagama mid ahaa, man latama alkhuduuda, dhabannada qofka dharbaaxyeeya oo dharbaaxyuu la dhacaya, isagaas dharbaaxaya carada ku jirta iyo sabar la-aanta awgeed, wa shaqa aljuyuuba, jeebabka iyo dharka jeexjeexa, wa dacaa, u yeerta, bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadu waxay odhan jireen. Jaahiliya waxaa la yidhaahdaa wax allaala waxay islaamka khilaafsan oo ama dhaqana ama dabeeco ah. Jaahiliyada waxaa lagu yaqaanaa markay musiibatulmowt ku timaado inay booyaan oo xanaaqaan oo dhimashada aqbali waayaan ooy sabri waayaan. Waxa marka jaahiliyadu tiraahdo oo sharciga khilaafsan qofkii u yeera fiihi jaahiliya, jaahiliyad baana ku jirta, waana ceeb. Laba nin oo saxaabo ah ayaa kaftantay. Ninbaa marka ninkii kale wuxuu ku yidhi: yabna sawdaa, ina hooye madow. Uu ka xumaaday, nabigu ku dacweeyey sala allahu calayh waalih wasalama. Nabigu marka intuu u yeeray buu yidhi: acyartahu biummihi, inaka mru'un fiika jaahiliya. Qof waxaa tahay jaahiliyadii ku jirto, waxaan habboonayn oo dhan oon sharciga ku habboonayn waa min amri aljaahiliya, waa laga fogaadaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: nagama mid ahaa, sunnadayada iyo dariiqadayada kuma joogo qofkaasi, waa ka leexday. Mar haddii aad aragtid xadiidka cibaaradiisu inay tahay laysa mina, nagama mid ahaa, ogow ficilka iyo camalka sidaa lagu yiri waa kabiiro, kabiira min alkabaa'ir weeye. Ogow, waa dembi weyn Oo kabiiraa buu la yimi. Camalka nabigu uu yidhaahdo laysa mina man facala dalik, qofkii sidaa sameeya nagama mid ahaa. Markii hadda marka musiibatulmowd ay dhacdo, qofka dharsa oo aqbali waaya, sabri waaya, dharbaaxiyeeya, dhabanada dharbaaxiyeeya, isdila, isagu jeebabka jeexa, galgasha, madaxa rifa, dacwal jaahiliya u yeera, hoogay iyo ba'ay iyo wax la mida yiraahda, waa kabiiro. Waxaasoo idil waa kabaa'ir min kabaa'ir dunuub, liannu nabiga yidhi laysa mina, nagama mid aha. Baabu rithaai nabiyi sala allahu calayhi wasalama Sacda ibna Khawla. Rithaa markii la yidhaahdo, rithaa qasadka loo jeedaahi waxaa weeyaan alrithaa xagga asalka, fi lasli caddu maxaasin ilmayit maca albukaa, qofka oo oohin iyo isku dara qofkii inuu wanaaggiisii sheeg sheego, saasuu ahaayey, sidaabuu ahaayey, kabacdi ma nolol baan doonayaaye yidhaahda, kaasaa rithaa la yidhahdaa asalka. Laakiin mid bannaanaa jira, mid aan sidaa ahayn, laakiin tawajuc iyo taxasur, u xanuunsasho qof loo xanuunsanayo in ajarkii dhaafay, ayadana rathaa la yidhaahdaa, rithaa la yidhaahdaa. Marka hadda meeshan uu leeyahay baabu rithaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam Sacd bni Khawla, nabiga u danqanaya, u taxasuraya, u xanuunsanaya calashaan faatahu ajrun cadiim, ajar aad u weyn baa aa dhaafay ninkaas oo kale. Masaladaasuu ka hadlaya. Caamir bnu Sacdin ibni Abi Waqaas can abiihi Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yacuudunii caama xajati alwadaac min wajacin ishtadda bi, faqultu inii qad balaga bi min alwajac wa ana duu maalin walaa yarithunii ila bnatun, afa atasadaqu bihuluhay maali? Qaala laa. Faqultu bishadri? Faqaala laa. Uma qaala athuluthu wathuluthu kabiirun aw kathiirun, inaka an tadara warahataka agniyaa'a khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaasa, wainaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha allah ila ujirta biha xataa ma tajcalu fii fi imra'atik. Faqultu ya rasuula allah ukhallafu bacda asxaabii? Qaala inaka lan tukhallafa fatacmala camala saalixan ila isdadta bihi darajatan warifcatan, uma lacalaka an tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamun wayudara bika aakharuun. Allahuma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum cala acqaabihim, laakina albaa'isu Sacd bnu Khawla yarthii lahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam an maata bimakka. Caamir ibnu Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas oo saxaabi ahaa, min alcasharati almubashiriina biljannana ka mid ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey, wiilkiisii Caamir ayaa ka warinaya can abiihi, aabbihii Sacd buu ka warinaya, Sacd bni Abi Waqaas. Waa baabka marka la yidhaahdo min riwaayati alabnaa'i can ilaabaa, ubadkii iyo aabbayaalkood cilmiga ka warinaya, waana shay aada u qiimo badan culummada iyo gaar ahaan ahlulxadiidka, yacni awlaad isdhashay oo khayrkii iyo iimaankii iyo taqwadii iyo cilmigii iska raacay, waa wax weyn oo aada loo runtii loo tamaniyo. Marka Caamir ibnu Sacdin ibni Abi Waqaas ayaa aabihii ka warinaya can abiihi Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacd: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yacuudunii, kii isoo booqanaya, caama xajati alwadaac, sanadii xajat lwadaac, iyadoo weliba Maka la joogo oo nusugii iyo xajkii loo yimid loo joogo ayuu nabigu soo booqanayay buu yidhi, min wajacin, Jiruu iga soo booqanayay iyo xanuun ishtadda bii aada iigu darnaaday. Yacnii intii lagu jiray mawsimkii xajka lagu jiray ayaa Sacad xanuunsaday, xanuun adag buu xanuunsaday oo mowd u dhoweeyey. Nabiga marka booqasho ugu yimi sala allahu calayhi wasalama intuuna nabigu Maka ka bixin. Nabigu Maka kuma hakan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maalintii xajkii u dhammaaday, xajku wuxuu dhammaadaa maalinta 13aad oo bisha Dilxija. Habeenkii maagalabtaasuu nabigu ka soo dhammaaday mashaacirtii iyo Mina, waadi la yidhahdo Waadi Alabtax oo Mina iyo u dhexeeya iyo Maka ayuu nabigu degay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hamiinkaa halkaabuu ku hoyday. Aroortii salaada subax markuu Kacbada ku tukadayna hor u dhaqaaqay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wax badanba maba jooginu nabigu kumaba hakanba. Sacadse wuu xanuunsaday, ma raaci karin, booqashuu nabigu ugu yimi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay waxaan ku idhi buu yidhi, innii qad balaqa bii, innii aniga qad balaqa wuu gaadhay bii aniga min alwajaci jirada xaggooda wuxuu iga gaaray, yacni alghaaya, meeshii ugu dambaysabuu xanuunkayga iyo jiradaydu gaadhay. Yacni uma eka midaan ka samata bixi doono, kaan ku dhiman lahaa inuu yahay baan filaya, xanuunkaa ku aada ugu darnaaday. Lafdi kale wuxuu ahaa qad balaqa bii min alwajaci maa taraa, rasuul Allah waxaad u jeedid oo in lagaaga warramo ama lagu fasiro aan u baahnayn ayaa ihaya xanuunka xaggiisa. Wa ana aniguna duu maalin, xoolaan leeyahay, waan xoolo badanahay. Walaa yarisunii imana dhexlayo ila bnatun, hal gabadha mooye. Wax dhexlaya markaa gabar keliyaha ka jooga, laakiin ka bacdi Ilaahay awlaad buu ku arsuqay oo uu ka mid yahay Caamirkan hadda xadiidka ka warinaya. Walaa yarisunii imana dhexlayo ila bnatun, inan yarbaa ay dhexlaysa keliya, xoolahayguna way badan yihiin. Afa atasadaqu bihuluhay maalii, xoolahayga saddex meelood intaan u qaybiyo laba meelood ma sadaqaystaa, halka meelaha soo hadhayna ma uga tagaa gabadha un ku filan? Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya, laa tatasadaq bihuluhay maalik, laba saddex meelood laba meeloo ka mid a ha sadaqaysan, maya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi bishatri, nus miyaan marka sadaqaystaa, inta kala baro bar ma sadaqaystaa, barka kalena gabadha ma u daaya? Ficlan gabadhuna intaasay u leedahayba, xataa hadday keligeed noqoto niskaasay qaadanay, waxa kale waxaa qaadanaya casabada, farad intaas bay u leedahay. Faqultu waxaan idhi bay bishatri, nus miyaan atasadaqu sadaqaystaa, inta kalese ma u dhaafa gabadha? Nacam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya. Uma qaala wuxuu yidhi buu yidhi athuluth. Riwaayaddana way gaaban tahay, wuu sii wadayo wuxuu ku yidhi athuluthu, thuluth miyaan sadaqaystaa? Markaasuu nabigu ugu jawaabay athuluth, nacam, ay tasadaqi thulutha, thuluth ka sadaqayso. Wathuluthu thuluthkuna kabiirun, yacni ajruhu kabiirun wacadiim, ajarkiisaaba badanba, ama kathiirun waa badan yahay oo wuxuu mudan yahay in qaar lagaasi reebo. Macnaha waxaa sidaa loo leeyahay, hameen dhaweyto waa ishaarnay, qofku xoolaha markaas uu isagu mulkiyo, mulkigooda iyo tasarufkooda asagaa leh, tasaruf taam ah, wuxuu rabou ka bixin karaa, wuxuu rabou haysan karaa, wuu sadaqaysan karaa, qaraabadu ka xiriirin karaa. Markii uu jirrado, inta uu xanuunsan yahay oo ay suuragal tahay xanuunkaa inuu u dhinto, mulkigiisii weli baaqi weeye, laakiin ma dhamma, mulki kaamila maaha, looma ogola xoolihiisa inuu ku tasarufo oo dhan. Waxaa loo ogol yahay thuluth, saddex meelood markii loo qaybiyo hal meela baa loo ogolyahay. Waliajli dalika intii kale nabigu uu diiday. Thuluthayn buu yidhi, nabigu wuxuu yidhi laa. Nis buu yidhi, nabigu wuxuu yidhi laa. Thuluthkii buu ogolaaday nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Intaas bay markaa ku eg tahay, xoolaha saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida ayuu ku tasarufi karaa inta uu xanuunsan yahay. Haddii uu dhinto ruuxu ka baxana, mulkigu waaba ka wareegay, khalaas, laysa lahu mulku, wax mulkiya male.
Sidaasaa marka nabigu ku yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Markaabuu nabigu cileeyey, yani mar hadduu dhinto xoolihii uu ka dhintay warasadiisii baa leh, mulkigooda wuxuu wareegaya warasadii. Sababta marka nabigu ugu diiday inuu xoolo badan uu sadaqeeyo waxay tahay, sadaqada muxuu ka rabay? Ajar soo kama rabin. Waxaad ilmahaaga uga tagtahay waa ajari, ogow. Waxaad ilmahaaga u tabacday oo risqi xalaala ah oo aad ka tabacday, muxuuha ilihiisii xalaasha ahaa, ood ubadkaaga uga tagtid waa ajari, ogow. Marka niyadu yayna kaa xumaan. Waxaad u dhibtoonayso, dhididka u saydhayso, ood ilmaha maarata ku korinayso, ood uga tegaysid, Ilaahay ula niyo, niyadaadu ha wanaagsanaato. Tabtaqii bihi wajha Allah, Ilahay wejigiisaad ku dalbaysaa. Marka nabigu wuu cileeyey sababtuu ugu diiday. Wuxuu yidhi: innaka adigu an tadara, ay an tatruka, inaad ka tagtid, warahataka, cidda ku dhexlaysa, ama ubadkaagii ha ahaadeen iyo faracaagii, ama usuushaadii iyo waalidiintaadii ha ahaadeen, ama xawaashidii iyo walaalihii ha ahaadeen, qaraabadii, casabadii, ciday noqdaanba. Innaka adiga an tadara, inaad ka tagtid, warahataka, warahadaada, aghniyaaa, iyagoo akhniye ah, ayaa khayrun kuu khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagtid, caalatan, iyagoo caydh ah, in waxba haysan, oo yatakafafuuna annaasa, dadka u gacmo hoorsanayaan, dadka u gacmo hoorsanayaan. Waan aragnaa marar fara badan, yani masaajidda horteeda hooyooyin iyo maamooyin oo odhanaya ilma agoonaan haystaayo ii kaalmeeya odhanaysaad arkaysa. Marka inaad marka uun xoola u tabacdid oo iyagoo aqniye ah oo xoolahaagii aada u tabacday Rabbi ku qaniyeeyey oo ku dhowray oo su-aal iyo takafuf uga dhowrsaday baa kaaga khayr badan inaad xoolahaagoo dhan aada wada sadaqaysid. Laakiin intaad adiga nooshahay ood xoogga leedahay ood camal falayso ood shaqaynayso, naftaada ha hilmaamin. Aakharo iyo Ilaahay hortiisa wax dhigo. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Dad badan baa xoolaha Ilaahay siiyey fasaad iyo arlada ku fasaadiya. Fasaadka iska ilaali. Intaad xoolaha haysid ood milkigaaga ay ku jiraan ood ku tasarufi kartid, naftaada ha hilmaamin. Marka waxyaalihii qariibka ahaa oon maqlayba waxaa ka mid ahaa Sacuudi Carabiya waxaa ka dhacday, nin waxaa jiray taajir ahaa, aada u taajir ahaa, xoolo badan buu lahaa, ilmanana ma dhalin. Waa dhintay. Marka ninkii markuu dhintay wax dhaxlayaba ma leh. Waxa un dhaxli karaahi hadday zawjo lahaa waa un zawjiyaadkiisii oon ilmo u dhalin, iyaguna in yaroo muqadara bay ku leeyihiin. Ilma hadduuna lahayn waxay ku leeyihiin xoolihii markii la isku daro la qaybiyo bay rubuc ku leeyihiin. Afar meelood markii loo qaybiyo hal meelo bay leeyihiin. Saddexdii meeloodoo kale waa dowladdii baa qabatay, waa la xabisay, qaadigaa loo dhiibay. Waxaa la raadiyey wax marka qaraabadiisii ah, wax qaraaba ah oo casaba ah, ilma adeer fog kuwa ah oo saddex nina mise afar nin bay ahaayeen baa lasoo helay. Xoolihii baa loo qaybiyey. Xooluhu waa malaayiin, malaayiin wey xooluhu. Qaadigii baa markaa na xoogaa u xanuunsaday, awlaad usoo ducaysa kama tegin, waqaf ma uuna sii samaysan. Marka qaadigii baa u xanuunsaday. Markuu xoolihii u qaybiyey ayuu su-aal u jeediyey. Wuxuu nimay, waxaan idinka codsanayaa xoolahan hadda la idiin qaybiyey ninkii tabcay qabri buu ku jiraa, wax uu ka dardaarmay oo wasiyo ah ama muuqdo oo Ilaahay hortiisa uu waqfayna ma aragno. Waxaan idinka codsanayaa boqol boqol kun xoolaha iska soo celiya, waqaf ha looga dhige. Nin walbaa wuxuu yihi: May, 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 anaa maaratay hawlahaygu badan yihiin oo deymo badan laygu leeyahay, mashaakiladii haystaayo, khalaas, sidaaba loogu dhaafo. Xoolihiina waa kala qaatay. Marka qofku intay wax gacanta ugu jiraan uu tasarufka leeyahay inuuna naftiisa hilmaamin oo wax sii hormarsado ayaa habboon. Waxaa dhici karta warasada uu uga tegey inay sidaasoo kale uga bakhiilaan ama ay mufsidiin noqdaan oo walaa tabqi alfasaada fi lardidii Ilaahay uu nahiyey ay ku sameeyeen xoolahaagii adigu aad tabacday.
Kolley xisaabtooduna aday aakhara kaa dambaysaa. Taasina waan iska waano, waxyaalo badan oo waanaada un baan la kulmaynaa runtii axaadiista dhexdeeda. Marka hadalkaasuu nabigu ku yidhi: innaka adiga an tadara inaad ka tagtid warahataka warahadaada akhniyaaa iyagoo akhniya ah ayaa khayrun kuu khayr badan min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan iyagoo caydh ah, yatakafafuuna annaas ay yas'aluuna annaasa biakufihim, dadkay wax weydiisanayaan ay u gacmo horsanayaan, gacanta u taaganayaan. Wa inaka adiguna lan tunfiqa ma nafaqaysid nafaqatan nafaqo tabtaqii aad ku dalbaysid bihaa iyada wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbaysid, ilaa haddii aad nafaqaysid ujirta waa laga ajarsiin, bihaa nafaqada waa laga ajarsiin, awlaadaadii iyo dadkii xuquuqda iyo waajibka kuugu lahaa nafaqadoodaba si haddaad rabtid, xataa maa shaygii baad ka helaysaa ajar tajcalu aad yeelaysid fii fi imra'atika zawjadaada afkeeda. Laba tafsiirba culummadu ay ku fasiraan. Maa yajcaluhu fii fami zawjatihi waxaa weeyaan bay leeyihiin waa nafaqada waajibka isaga waajibka ku ahayd oo zawjadiisa uu ku nafaqaynayo. Idan waxaad zawjadaada iyo awlaadaada ku nafaqaynay sidee waajibka kugu ahee lagama maarmaanka oodan meelnaba uga maadan karaynin, haddaad Ilaahay wejigiisa ula jeedid waa kuu sadaqo, waa kuu sadaqay, ogow. Marka waxyaalo badan oo ajar ahan iska dayacnaa inagoo qalbiga iyaga aynaba kuba soo dhicinba inaanu Ilaahay wejigiisa ula jeedno iyo inaanan ula jeedin inay wax naga baxaan, soo ma? Wade waxa Ilaahay aqbalayana waxaad markaad bixinaysa aad Ilahay wejigiisa ula jeedid. Idan marka taa yaanan hilmaamin oo inaan qalbiga iyaga ka bixin. Waxaa kaloo lagu fasiraa xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, maa'idadii iyo miiskii lagu qadaynayey oo caa'iladu ku wada qadaynaysay iyadoo la fadhiyo, haddaad qaadada intaad ugu qaadid aad afka u gelisid calaa sabiili almudaacaba, ajar baad ka helaysa. Macno kalena way wadataa inta noocaas oo kale, ficilka noocaas oo kaley tahay, yacni laqmo qaado intaad qaadid inaad zawjadaada afka u gelisid, waxa ay ku samaynayso macnawiyaadka zawjadaada iyo qalbigeeda faraxa ay ku abuurayso waxaad qadarin karta maaha adiga. Marka macnahaasna waa loo jeedaa oo wi'aamka, yacni is-ogolaashaha iyo isku kalsoonida iyo faraxa qalbiga zawjadaada ay ku abuurayso awgeed ha yaraysan, ayada nafteeda ajara oo thawaab ah, intaba waa lagu fasiraa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, marka taa marka uu ka qancay oo xataa wuxuu uga tegey warahadiisii hadduu Ilaahay wejigiisa ula jeeday waxay u tahay nafaqo iyo ajar iyo sadaqo. Laakiin arrin kaleetuu nabiga uga cawday. Sacd ibni Abi Waqaas waa muhaajir, Maka waa ka haajiray, Ilaahay dartii buu uga haajiray. Meel aad Ilaahay dartii uga haajirtana laguma soo noqdo, lamana dego, waddanna lagama dhigto. Marba meelaad Ilaahay wejigiisa uga haajirtay laguma soo noqdo. Marka hijrada ajarkeeduna aad iyo aad buu u wen yahay, cadiim jiddan, oo hijradu waxay baabi'isaa dunuubtoo dhan. Waxaana na dareensiinayaa xadiidkii Camr bni Alcaas. Camr bni Alcaas qabla islaamihi wuxuu ahaa dadkii ugu cadowtinimada badnaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo muslimiintu aad u dhibi jiray buu ahaa. Dagaalou la galay nabiga sala allahu calayh wasalam iyo muslimiinta, laakiin Ilaahay markuu ku manaystay islaamnimadii ayuu nabiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markuu soo islaamay uu soo hijrooday weliba oo Madiine nabiga ugu yimi sala allahu calayh waaalih wasalam. Nabiga marka la mubaayacoonayey, mubaayacadu waa ballan inuu shareecada iyo diinka ku toosnaanayo. Marka markii nabigu gacanta usoo taagay ayuu gacantii laabtay, hadduu yahay Camr bn Alcaas. Markaa buu nabigu weydiiyey, markaasuu: yaa Rasuul Allah, sharad baa ii taagan, inaan wax shardistaan rabaa. Markaasuu: maxaa shardinaysaa? In Ilaahay ii dambi dhaafuu yiri. Shardigaas baycada waxaan kugula gelayaa Ilaahay inuu ii dhaafo dembigayga. Markaasuu nabigu ku yidhi: amaa taclam yaa Camr ana alislaama yahdimu maa qablah, wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Miyaadan ogeyn islaamnimadu dembigii ka horreeyo o dhan inay dumisoy baabi'iso, tirtirto, hijraduna sidoo kale, xajkuna sidoo kale. Marka labo markaan haystaa, islaamkii iyo hijradii.
Marka hijradu waa dembigoo dhanay baabi'isaa, ajarkeedu aad buu u wen yahay, cadiim jiddan. Marka hadduu marka meeshuu qofku ka hijroodo Ilaahay wejigiisa dartii uga hijrooday uu ku soo laabto oo haddana nolol iyo meeluu ku noolaaday deegaan ka dhigto, hijradiisii baa buraysa. Sacd ibn Abi Waqaas marka waa muhaajir, meeshuu joogo hadda ku xanuunsadayna waa Maka. Wuxuu ka baqayaa inuu ku dhinto oo hijradiisi ay baaba'do, ay burburto. Xataa hadduuna ku dhiman oo jiradiisa ka nabad galo, lama lug herin karo, ma raacin karo nabiga iyo saxaabadii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabadana waxaa aada ugu cuslaa inay nabiga ka hadhaan sala allahu calayhi waali wasalam oy nabigaba faaruqaan, aad bay ugu cuslayd. Labada arrimood ayuu marka ka cawday oo nabiga u sheegay, oo wuxuu yidhi, se isagoo danaynayo, rajaynaya inuu nabigu faraj u furo, yani faraj iyo albaab inuu u furo. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi marka, nacam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ukhallafu bacda asxaabii, asxaabtayda gadaasheeda miyaa la idibdhigi oon Maka ku hadhi, ay suuragal tahayba inaan ku dhinto marka oo hijradaydii ay baaba'do, haddaanan ku dhimanna waaba ka hadhay marka. Tiibuu marka nabigu sala allahu calayhi wasalam iyadana uga bishaareeyey. Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga lan tukhallafa, laguma dibdhigo, yacni can asxaabika, asxaabtaadii lagaama reebo, Maka kuma hartid, oo fatacmala markaad camal fashid, camalan saalixan, camal saalixa aad camal fashid, ilaa haddii aad camal saalixa fashid, isdadta waad siyaadsan, bihi camalkaa, darajatan, darajaad ku siyaadsan camalkaa saalixa ah, iyo wa rifcatan, kor noqosho, darajo iyo rifco fii darajaati aljanna ah unbaad ku siyaadsan. Nacam, yacni haritaanka aad asxaabtaadii ka hartay ood Maka ku hartay, haddaadba oo weliba aad cudurdaar leedahay, ikhtiyaarkaa maaha, cudurdaaraad leedahay, xanuunkaa ku reebay, ood camal saalixa aad ku samaysid, camalkaasood Ilaahay wejigiisa ula jeedid, waxaad ku siyaadsanaysaa muxuu ahaa daraja iyo rifca iyo kor noqosho. Yacni waa haddii uu Maka ku haro oo saxaabadiisii uu ka haro iyo asxaabtiisii nabiga uu ka haro, haritaankaasi inuuna camalkiisa waxba u dhibayn. Haadii waaxida. Tii uu ka baqayay marka inuu ku dhinto ayuu iyadana uga bishaareeyey. Uma markaabuu nabigu yidhi: lacallaka waxaad mudan tahay an tukhallafa, ay an laa tamuuta bimakka bimaradika haada, inaadan Maka ku dhiman, maradkaagana aadan u dhiman, ee cumriga lagu dheereeyo. Isagu hadda dhimasho kama baqayn ee wuxuu ka baqayay inuu Maka inta ku dhinto hijradiisii burto way. Laakiin intuu Maka jooguu nool yahayna oo camal saalixa la yimaada, Ilaahay wejigiisana uula jeedo, inuu rifco iyo darajo ku siyaadsanayana waxna u dhibaynin, Makana uunan ku dhimanaynin, maradkaana uunan ku dhiman doonin, hijradiisuna u taam noqon doonto ayuu ugu bishaareeyey oo cumrigiisu dheeraan doono. Uma lacallaka waxaad mudan tahay oo la arkaabaa an tukhallafa, in lagu dibdhigo oo cumriga lagu dheereeyo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa qowmam ay kugu intifaacaan, ay aqwaamun min almuslimiin, aqwaam badan oo muslimiinta ka midihi ay kugu intifaacaan, oo aada u sababtid bilaad badan oo bilaadu shirki markaa ahayd inuu isagu gacanta ku qabto oo furto, oo bilaadulmuslimiin ay noqoto oo muslimiintu ku intifaacaan baad mudan tahay. Wayudara bika aakharuun, kuwo kalena lagugu dhibo, waa mushrikiintii. Ficlan nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam sidii uu sheegay waa xaqiiqowday. Waxay ka mid tahay marka calamun min aclaam annubuwa, calaamad iyo daliil ku tusinaya nabiga nebinimadiisa salawaatu ullahi wasalam. Waqad xaqaqat dhulka Ciraaq oo markaa ay dowladdii Faris ay haysatay, ninkii qabtay isagu ahaa Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa. Sidaasuu nabigu yidhi. Intaa markuu ugu bishaareeyey ayuu bishaaro saddexaad haddana ku daray oo u duceeyey, oo nabigu yidhi: Allaahumma amdi ay atmim, Ilaahu u taamyeel oo u dhammaystir, Liasxaabii, asxaabtayda Ilaah ugu dhammaystir, hijratahum, hijradooda Ilaah ugu dhammaystir, walaa taruddahum, Ilaahu ha u celin, calaa acqaabihim, gadaal ha u celin, waynan ajarkoodu ka nuqsaamin. Sidaa buu ugu duceeyey. Munaasabadu marka waxaa weeyaan waa arrinta Sacad weeye. Asxaabta uu nabigu u ducaynayana isagaa kowka ah, laakiin kuma koobine asxaabtiisii muhaajiriinta iyadoo idil iyo kulligood hayr almuhaajiriin ayuu wada duceeyey. Allaahuma amdi ay atmim, Ilaah u taamyeel, liasxaabii, asxaabtayda Ilaah u taamyeel, hijratahum, hijradooda Ilaah u taamyeel, walaa taruddahum, Ilaahayow ha u celinin, calaa acqaabihim, gadaal ha u celin, meeshay ka yimaadeen Ilaahu ha u celin oo jaahiliyadii iyo ajar la'aan ah. Intaa markuu ku yidhi ayuu markaa nabigu yidhi: laakiin albaa'isu ay alladii asaabahu lbu'su, midka bu'sigu uu asiibay. Walbu'su huwa shiddat alfaqri waalfaaqa, faqriga iyo gaajada daran baa la yidhahdaa bu'si. Midka bu'siga iyo faqriga iyo faaqada ajarkii uu faqiir ka noqday ninkay ku dhacday adiga ma ahayn Sacadow, ee waa nin la yidhaahdo Sacad ibnu Khawla. Sacad ibnu Khawla, Sacd ibnu Khawla wey ninka baasku ku dhacay oo mudan in loo xanuunsado, in loo xanuunsado, loo tiiraanyoodo. Limaada? Liannahu maata bimaka, rajaca ilaa Maka wa maata bimaka wa kaana muhaajiran. Muhaajir buu ahaa, Maka ka hijrooday, uma rajaca ilaa Maka wa maata biha. Nacam, fabadalat hijratuhu, hijradiisii baa burtay. Markaasuu ajarkii hijrada muxuu ka yahay? Faqiir, faaqa. Ninkaa weeye ayuu nabigu yidhi, ee adiga maaha Sacd ibni Abi Waqaasow, adigu in sha Allahu tacala taa waad ka badbaadaysaa. Yarthi lahaa ay yariqu qalbu nabiyi sala allahu calayhi wasalama lahu, yarthi lahu, yacni qalbiga nabigaa u jilcay, u dabacsanaaday, u naxay, u xanuunsaday. Lahu ay lisacd bni Khawla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Sababtuna waa maxay? An maata ay bisababi an maata bimaka, inuu Maka ku dhintay oo hijradiisii ay burtay ama ajarkeedii uu yaraaday oo ajarkii iyo thawaabkii tirada badnaay oo hijrada lahayd uu faqiir ka yahay awgeed. Marka waa baabka meeshuu ka yidhi baabu rithaai nabiyi sala allahu calayh wasalama Sacd ibni Khawla. Marka rihaha u danqashada qofka loo danqado oo loo xanuunsado inuu ajarkii dhaafay, taasi dhib ma leh, waa naxariis, waa naxariis. Qofka waxaad la jeceshahay ajar badan inuu xasili lahaa, saasaad la jeceshahay. Marka inuu ajarkii waayaad u xanuunsanaysaa, taasi dhib ma leh. Midda dhib kalihi waa maxay? Waa midda waxaa weeyaan qofku uu argagaxo oo aqbali waayo musiibadan iyo waxaan ku dhacay oo qadaa'u llaahi wa qadaruhu, uu raalli ka noqon waayo, uu ka caroodo, waa midda ismiga ee dembiga ah. Baabu maa yunhaa can ilxalqi cinda almusiiba. Baabu maa shay buu u baab yahay yunhaa la nahyiyey oo min alxalqi xiidhidda la isxiidho ah cinda almusiiba, markay musiibadu dhacdo, markay musiibadu dhacdo, yacni musiibada awgeed ayuu isxiiraya, maaragta timaha dhan buu iska ridaya, yacni naxdinta iyo argagaxa iyo jazaca. Ama ubadka yaryar, ubadka yaryarka ee caruurta ah, qisadii Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo axaadiis ku saabsanina ay noo iman doonto. Markii 3 maalmood la joogay, saddexdii maalmood wixii ka dambeeyey, nabigu wuxuu yidhi: hala igu yeero walaalkay caruurtiisa, caruurtii yaryaraayee Jacfar uu dhalay. Waa loo keenay, saddex bay ahaayeen. Marka ninka xallaaq ah uu u yeeray, markaasuu timaha ka xir, timiyaa laga xira. Marka taasoo macnaheedu ay tahay fa'li sida timuhu u xidhmeen in xusnigii iyo murugtuna ay u tagto loola jeedo. Markaasuu weliba wacdiyey oo yidhi: maanta wixii ka dambeeya walaalkayaan loo murugoon. 3 maalmood waa la ogyahay, waa la ogol yahay murugada iyo xidaadka, waa la ogol yahay, laakiin 3 maalmood wixii ka dambeeya lama ogola. Nacam. Ee tani awal musiibaba uu timihu iska xiirayo, rifaya ama xiiraya.
Musiibadaas uu aqbali laayahay awgeed. Abu Burdata ibnu Abi Muusa radia allahu canhu qaala: wajica Abu Muusa wajacan shadiida fagushiya calayhi wara'suhu fi xajri imra'ati min ahlihi, falam yastatic an yarudda calayha shayئa, falama afaaqa qaala: ana barii'un mima bari'a minhu rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bari'a min alsaaliqati walxaaliqati washaaqa. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari wiilkiisa weeye, ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: wajica Abu Muusa, waa aabbihiis. Abu Muusa ayaa xanuunsaday. Abu Muusa Alashcari magaciisana Cabdullaahi bnu Qays unbaa la oran jiray. Wajaca Abu Muusa, Abu Muusa baa xanuunsaday, ay marida wajacan, jiro ayuu xanuunsaday, shadiidan, aada u daran, xanuun daran baa qabtay. Fagushiya calayh, ay fa uqmiya calayh, wuu miyir daboolmay, marka haybuubuu galay, miyir dabool. Wa ra'suhu, madaxiisuna, fii xajri imra'atin min ahlihi, haweeney ahalkiisa ka mid ahayd ayuu dhabteeda barkanaa oo madaxiisu yaallay, ima zawjatuhu aw bintuhu aw ukhtuhu aw gayra dalika min almaxaarim. Imra'atun min ahlihi unbuu kusoo gaabsaday, ama waa zawjadiisii, ama waa gabadhiisii, ama waa walaashii, ama waa maxaarimtiisa mid ah unbuu marka dhabteeda barkanaa. Marka mid baa qaylisay, marka oohin bay oyday, lahu ranna, raniin iyo oohin iyo laqlaqa leh ayay boyday. Marka haweenku waa iska qalbi jilicsan yihiin, ma yastaxmiluun yani musiibadaas iyo sadmadaas oo kale, in yarba aqbali karta. Falam yastatic, ma uunan awoodin, an yarudda calayha shay-an, middaa oyday inuu u jawaab celiyo wuu awoodi waayey, liannahu maqshiyun calayh, wuuse maqlayaa, wuu maqlayaa. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi: ana anigu barii'un, beri baan ka ahay, mima bari'a minhu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigii Ilaahay ka bari noqday beri baan ka ahay buu yidhi. Ana barii'un mima bari'a minhu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Ma uunan oran ana barii'un minki wa mima facalti, midna ma oran. Si uu damiirkeeda uu ilaaliyo ayuu yidhi: ana barii'un mima bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ka bari noqday bana bari baan ka ahay. Muxuu rasuulka Ilaahay ka bari noqday? Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, bari'a, wuxuu ka bari noqday, min asaliqa. Saaliqadu waa tee? Alraaficatu sawtaha bilbukaa, midda oohinta kor ula dhawaaqda. Oohinta midna ikhtiyaar baad leedahay, midna ma lihid. Midaadan ikhtiyaarka lahayni waa xusniga qalbiga iyo indhaha ilmadooda, ma celi kartid, ikhtiyaar ma lihid, iskamana keeni kartid, mana celi kartid, khiyaarkeeda ma lihid adiga. Yani qalbigiibaa yariq wayata'allam, markaasay indhuhuna ilmayn, laakiin sawdka khiyaaraad leedahay, waad celi kartaa. Nacam. Marka saaliqadu waa midaas, waa midda qaylisa cinda almusiiba. Waalxaaliqa, xaaliqaduna waa midda timaha xiirta, timihii dhan bay iskaba xiidhaysaaba, musiibaday aqbali la'dahay. Waashaaqa allatii tashuqu thawbaha, diraca iyo marada iyo waxo dhan bay jeexi oo garbasaarka tuuri, oo waxaa weeyaan xaalatu hal xaal marmarka qaarkood la celcelinaya sidii qof waalan dharka loo celcelinaya, inaynan aqbali karaynin musiibada ku dhacday awgeed. Kuwaas weeye kuwa nabigu ka bari noqday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed qof kastoo muslimihi waa inuu iska ilaaliyaa camal rasuulkii Ilaahay ka bari noqday. Camal rasuulka Ilaahay ka bari noqday waa inuu iska ilaaliyaa. Nacam. Marka waa manhiyun canhu. Marka Sawdka iyo qaylada iyo timaha la xiidho iyo dharka la jeexjeexo, sabar la-aan, umuurahaasoo idil, iyo walwalada, weyli weyli weyli, hoogayo ba-ayayda ay yidhaahdaan oo kale, waxyaalahaas oo idil waxyaalaha nabigu ka beri noqday weeye, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Baabun laysa mina man daraba alkhuduud. Laysa ma ahaanin, mina annaga nagama mid ahaa, man daraba alkhuduud. Baabkii hore noo soo bilowdana, laysa mina man shaqa aljuyuub. Marka inaad khadka dharbaaxdo, inaad timaha rifto, inaad xiirto, in la qayliyo oo la baroorto, in dharka maaragtay la jeexjeexo, in ciid la isku shubo, la galgasho, waxaasoo idil waxay ku tusinayaan sabar yari. Baabu man laysa mina man daraba alkhuduud, waa isdharbaaxyeeyo, dhabanada garaaco. Masruuqun can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Laysa mina nagama mid aha, man daraba alkhuduuda qofkii dhabanada garaaca, washaqa aljuyuuba jeebabka jeexa, maryaha jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya, dacwa aljaahiliyana u yeerto. Dacwa aljaahiliya waxaa ka mid ah annawx, baroorta, baroor diiqlaha, iyo qofka wanaaggiisa in la tirtiriyo, iyo wax kastoo mowqifkaas lagu sameeyo, mawaaqiftaas oo mawaaqif ah, yani cinda almusiiba, oon sharcigu ogolayn oo dhan. Waxaan sharcigu ogolayn oo dhan baa amruljaahiliya ah, nagama mid ahaa. Marka hadduu nabigu yidhi annaga nagama mid aha, min ayna huwa? Marka laa tasal canhu. In lam yakun min annabiyi sala allahu alayh wasalam laa tas'al minhu, laa tas'al, yani maca man huwa, yuu ka mid yahay, yuu la jiraa? Bardu ibliis, shaqadu hayana waa shaqo ibliis, walciyaadu billah. Baabu maa yunha min alweyli wa dacwa aljaahiliyati cinda almusiiba. Baabu maa shay buu u baab yahay yunhaa la nahiyo oo min alweyli ah. Yani maxaa loo jeedaa? Qofkii musiibadu ku dhacdo musaabka ahaa inay kelimaadkiisu ay ku jiraan amayba u bataan kelimatu weyl, weyli, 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 yaa weylaah, waa weylaah, waa weylaah ku celceliyo. Weylaah bimacnaa waa af Soomaaliya haddaan ku fasirno waa hoogayo ba-aydii ay Soomaalidu taqaanay wey. Caada uma lihi inaan sheego, laakiin hadde see u fasiraa? Carabkaygu mararka qaarkood yatalaka inaan ku dhawaaqo. Waa kelimad xun oonan jeclayn dabcigaygana ay ka mid ahay inaan ku dhawaaqo, laakiin mudari baan ku nahay siday dadku u fahmaan. Weylku waa kelimada Soomaalidu sidaa u yidhaahdaan. Iyo wa dacwa aljaahiliya, jaahiliyada dacwadooda waxay ku dhawaaqaan, erayada ay adeegsadaan cinda almusiiba, markay musiibadu dhacdo. Waayihii hore wixii uun jiri jiray, hadda waxyaalo kale malaha la isticmaalaa, kelimaad kalea la isticmaalaa markii ay yimaadaan musiibadaas oo kale ay timaado, oo inta badan gaalada laga soo minguuriyo iyo dhaqankooda. Wax allaala waxaan diinka sal ku lahayn oon sharcigu kuu bannayn oo gaalada laga soo minguuriyo hala iska ilaaliyo, waa jaahiliya. Waxay islaamka khilaafsan o dhan waa jaahiliya. Jaahilinimo in lagugu sifeeyana waa ceeb. Marka waxaasoo dhan waa manhiyun canhu. Wa dacwa aljaahiliya baa la yidhi, waa la camimayba cinda almusiiba. Masruuqun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Waa markii saddexaad ee abwaabtan uu nagu soo noqonayo xadiidkani. Nacam, laysa mina nagama mid ahaa, man daraba alkhuduuda qofkii dhabanada garaaca, washaqa aljuyuuba jeebabka iyo dharkana jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya. Jeebka marka laga hadlayo, midkan aan hadda jeebka u naqaano wax lagu rida keliya maa. Marada marka la labisanayo meelaha ay ka go-an tahay, sida meesha qoorta la geliyoo kale, bay qabanaysaa, saa u jeexi oo jeexjeexi. Marka maradii ay qabtay iyo diric ay qabtay jeexjeexi. Haweenkaa u badan, raggu uma badna. Waa laga yaabaa ragga qaarkood oo dabciga haweenka oo kale leh inay sameeyaan, way dhici kartaa, laakiin haaliban ficilada noocan oo kale tahay haweenkay ka dhacaan. Washaqa aljuyuuba, laakiin nabigu wuu camimay, man buu isticmaalay, kelimatu man, man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya.
Baabu man jalasa cinda almusiibati yucrafu fiihi alxusnu. Baabu man buu u baab yahay jalasa fadhiistay cinda almusiiba, musiibadu markay dhacdo ay ku dhacdo meel fadhiistay oo yucrafu la garanayo fiihi isaga laga garanayo alxusnu, xusniga iyo murugta laga garanayo. Musiibadii baa ku dhacday, meel buu keligii fadhiisanayaa, yani liajli alxusni, markaasaad wejigiisa ka akhrisanaysa inuu maxsuun yahay qofkan, xusni iyo murugi inay ku jirto. Taasina iyaduma waxay ka mid tahay waxyaalaha manhiga mise waxay ka mid tahay waxyaalaha mubaaxa? Waxaan arki doonaa adiladan ka fahmi doonaa. Camratu qaalat samictu Caaishata radia allahu canha qaalat lama jaءa annabiya sala allahu calayhi wasalama qatlu ibni Xaaritha wa Jacfarin wabni Rawaxa jalasa yucrafu fiihi alxusnu wa ana anduru min saa'iri albaab shaqi albaab, faataahu rajulu faqaala ina nisa'a Jacfarin wadakara bukaa'ahuna, faamarahu an yanhaahuna fadahaba, uma ataahu athaaniya, ثuma ataahu athaaniya lam yudicnahu faqaala anhahuna, faataahu athaalitha qaala wallahi laqad galabnana ya rasuula Allah, fazacamat annahu qaala faxsu fii afwaahihina turaab, faqultu argama allahu anfaka lam tafcal ma amaraka rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama walam tatruk rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama min alcanaa. Camra oo xadiidka warinaysahi waa Camratu bintu Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara Alansaariya, weliba min Bani Najaar ayay ka ahaayeen, nabiga abtiyaalkiis sala allahu calayhi waaalih wasalam bay ahayd. Taabiciyad bay ahayd, faqiihad ah, aada u cilmi badan, oo axadu ruwaati alxadiid bayna ka mid ahayd. Caaisha ayay ardayadu ahayd, Caaisha soo tarbiyeysay radia allahu tacaala canha. Camrata bintu Cabdiraxmaan qaalad waxay tihi samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha, Caaishaan maqlay oo qaala tiri lamaa jaaa anabiya sala allahu calayhi wasalama, markuu nabiga u yimi qatlu Xaaritha, ay khabaru qatli ibni Xaaritha, qatlu bni Xaaritha waa Zayd bni Xaaritha mowla nabiyi sala allahu calayh wasalam, iyo wa Jacfar, wa qatli Jacfar wabni Rawaaxa. Waa soo marnay maalin dhowta xadiidkoodii iyo qisadoodii dagaalkii Mu'ta ay la galeen ciidamadii khasaasinada iyo nimanka la yihahdo Rome ee 200,000 ahaa, iyaguna ay 3,000 keliya ahaayeen. Saddexdooda buu nabigu ka dhigay madax. Markii hore wuxuu madax uga dhigay Zayd ibni Xaaritha, dabadeed haddii la dilo fa Jacfarun, Jacfar haddii la dilo fa Cabdillahi bni Rawaxa. Saddexdoodii waa israaceen. Khabarkana waxaa soo gaarsiiyey nabiga sala allahu calayh wasalama, Ilaahay xaggiiba uga yimid, waxyun min Allah waa loo sheegay. Jalasa nabigu wuu fadhiistay, yucrafu iyadoo la garanayo oo laga akhrisanayo fiihi ay fii wajhihi alxusnu, murug baa nabiga ka muuqatay sala allahu calayh waalih wasalam. Masaajidku fadhiistay iyo mimbarka. Wa ana anduru, aniguna waan eegayey bay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, wahiya fii ghurfatiha, ghurfadeeday ku jirtay, min saa'iri ilbaabi ay shaqi ilbaab. Saa'irka waxaa la yidhahdaa albaabada, waad aragteen oo guryaha meel yaroo daloosho qofka bannaanka joogo soo idan weydiista laga fiiriyo baa loo sameeyaa, sooma? Marka baabka meeshiisaa dalooshaa nabiga ka fiirinayay tiri sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna masaajidku ku dhex jiraa, iyaduna ghurfadeedii iyo qolkeedii bay ku jirtaa. Nabiga waxaa ka muuqday tiri xusni iyo murug. Fa ataahu rajulun, nin baa u yimid nabiga, ninka magaciisa lama sheegin. Faqaala ninkii wuxuu yidhi ina nisaaa Jacfar, Jacfar haweenkiisii hee, wadakara bukaa'ahunna, wuxuu sheegay oohintoodii, way booyayaan, ay yabkiin, way booyayaan, yabkiina calayh, iyagoo sawdka kor u qaadaya Oo niyaaxo iyo sawd uu ku jiro ayay booyayaan. Saasuu nabiga u sheegay. Fa amarahu, nabigiibaa wuxuu amray ninkii an yanhaahunna, inuu ka nahyiyo. Ka nahyi buu yidhi, boohinta qalbiga iyo ilinta ah keliya ha ku gaabsadeen, ama midda qaylada iyo sawdka iyo niyaaxada iyo ammaanta leh ha joojiyeen. Ninkii waa tegey, ayagiibuu u tegey, haddana waa soo noqdoo nebigu u yimid. Uma ataahu, nabigu u yimid, athaaniyata, mar labaad buu nabiga u yimid. Nabigii marka wuxuu u sheegay oo ku yidhi: waan ka nahyiyey, igumana ateecin, igama yeelin, ay lam yudicnahu, mayna ku ateecin. Wuu u tegey, nabigu saasuu idin leeyahay buu ku yidhi, laakiin kama ay yeelin, warkoodii bay sii wateen iyo oohintoodii. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: anhahunna, oo tagay ka nahyi, ha joojiyeen. Waa u tegey sidiioo kale, bardu waa sii wateen. Fa ataahu athaalithata, mar saddexaad buu nabigu ku soo laabtay. Qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laqad halabnanaa yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waa naga adkaadeen, way naga yeeli waayeen, hawshoodii bay sii wataan. Sidaa buu markii dambe ku yidhi. Fazacamat, qaalat Camratu, Camra oo xadiidka Caaisha ka warinaysa waxay tidhi: fazacamat, ay Caaisha, dakarad Caaisha, Caaisha waxay sheegtay markii saddexaad, qaala, inuu nabigu yidhi: faxthu fii afwaahihina turaab, inta u tagtid oo labada gacmood ciid gashatid wejiga uga xaar. Hada jazaauhunna. Mar hadday amarkii nabiga diideen oy nahyigii ka hari waayeen, inta u tagtid wejiga ciid uga xaar, sidaa unbuu nabigu ku yidhi. Nacam, laakiin ninkii ma falin, tiina ma uu samayn, istaxya oo ka xishooday. Intaa markuu yidhi, Caaisha aqbali kari weysay xaaladda. Ninkay aragtay inuu xoogaa uun jileec ku jiro, dabacsanaan iyo jileec inuu ku jiro oo ynan jiddiya ku jirin bay aragtay. Faqultu, waxaan idhi bay tiri ninkii: arqama allaahu anfak, wejigaagu ha caroobo, sanka ciidda gashe eh, lam tafcal maa amaraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigii ku amray ma aadan samayn, oo jilicsanaan iyo dabacsanaan awgood uma aadan samayn. Walam tatruk rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiina ma aadan dayn, min alcanaa, inaad dhib aad u kordhiso. Waad ku soo noqon, waa ku soo noqon, waad ku soo noqon, ama nabiga ka joog sala allahu alayh waalihi wasalam, ama wuxuu ku amray si fiican u fuli, nabiga xanuunka ha kusii badinin aan ku iri bay tiri. Mowqifkii bay qaadan weysay. Almuhim, biqadi nadar ninku wuxuu sameeyey iyo hadalka Caaisha ay ku canaanataye, nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa ka muuqatay murug. Idan murugta noocaas oo kaleetaahi la isuma qabto, laa ima fiiha, imi ma laha, wax ismiya ma laha, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa nahyiga sharciga qofku hadduu aqbali waayo in ciid lagu xaaro, in ciid lagu xaadho oo la yidhahdo hada jazaauka, marka laga reebo wax. Nacam. Caasimun Alaxwal can Anasin radia allahu canhu qaal: qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahran xiina qutila alquraa, fama ra'aytu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama xazina xusnan qatu ashadda minhu. Anas ibni Maalikin baa wuxuu leeyahay: qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa qunuuday. Qunuudku waa ducada, ducada salaada markii la dhammeeyo ragcadda ugu dambaysa, rukuucda markii laga soo kaco la rukuuco qabla sujuud. Aslu mashruuciyatihinaana waxaa weeyaan nawaasisha iyo masaa'ibta soo degta ayaa Ilaahay laga baryaa inuu dadka ka qaado, sida jaa'ixadii waa dhoweyto hadda uun caalamkao dhan ba haddana weli jirta oo jaa'ixatu corona. Xaqu wuxuu ahaa oo sunno ah oo mashruuca in qunuudkanoo lakale la qunuudo. Amaa qunuudka oo shaaficiyadu ay qunuudo salaada fajarka oo daa'imkaahi ma aha hadda midkaan laga hadlaya. Nacam. Qanata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam shahran, nabigii bil buu qunuuday.
Xiina qutila alquraa, markii quraa'da la laayay. Fama ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ma aanan arag oo xasina murugooday, xusnan murug, qatu kolkaa ka hor, ashadda ka daran, minhu ay min xusni qatli alquraa, min alxusni calaa qatli alquraa, yacni xusnigii uu u murugooday quraa'da la laayay. Qisadan marka waxay ahayd niman muslimiin ahoo saxaabo ah oo quraa ahaa, qur-aankay xifdi jireen hameenkii, ahlu sufay ahaayeen. Sufadu waxaa weeyaan meel yar oo masaajidka nabiga mu'akharadiisa ku taale, balbala yar ah oo ay ku hoyo jireen, ay seexan jireen. Saxaabada muhaajiriinta oo soo hijrootoon ahalka iyo guryaha midna Madiine ku lahayn ayaa seexan jirtay. Mar way badan jireen, marna waa yaraan jireen. Nimankan marka quraa'da ahi waxay ahaayeen un quraa dalabatulcilmi ah, qur-aankana barta, cilmiga iyo axaadiistana nabiga ka urursada, ciidan diyaarahoo heegana oo markii jihaad loo baxayana safka hore ah oo luyuus ah, libaaxyo ah ayay ahaayeen. Shaqadoodu waxay ahayd maalintii masaajidkay biyaha usoo waraabi jireen lagu weysaysto, dadka ay biyahay ku weysaysanayeen ay masaajidka usoo diyaari jireen, soo dhaamin jireen. Duurkana inta aadaan oo qoryo soo guraan oo dhabarkooda iyo garbahooda ku soo qaadaan oo suuqa geystaan oo gadaan, ay naftoodana ku nafaqayn jireen, masaakiintana ka nafaqayn jireen, cilmigana waa baran jireen. Xaaladoodu saasay ahaayeen. Niman ka yimi marka dhulka Najd oo Madiine ka fogo sharqiga ah, qabaa'il deganaa ayaa nabiga u yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen, rag nagu dar, islaamkan ogolnahay, islaamka qur-aankana na bara oo diinkana bara, kuwa kaloon islaamina diinka ugu yeero. Nimankaanuu diray marka nabigu sala allahu calayh wasalam quraacda ahaa. 70 bay ahaayeen, kulligood wada quraa xufaada, oo weliba Anaskan xadiidka warinaya abtigiis baa ku jiray. Isaguu nabigu madax uga dhigay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Intay sii socdeen ay dariiqa ku sii socdeen ayaa waxaa ka war helay qabaa'il kaloo mushrikiin ahaa oo dhulka Maka iyo Daa'if iyo agagaarkooda deganaa oy ag marayeen ayaa ka war helay. Intay isu bahaysteen oo ciidan badan oo duulaan u aruuriyeena lagu duulay oo lala diriiray, laayeen, kulligood way laayeen. Arrintii baa nabiga soo gaartay sala allahu calayh wasalam. Weliba markii la laynayay intay nooleed bay Ilaahay baryeen, Ilaahay oo khabarka iyaga rasuulkii gaarsii ayay Ilaahay ka baryeen. Khabarkii baa Jibriil baa nabiga u yimi sala allahu calayhi, marka u waxyoodo u sheegay in nimankii la laayay. Weliba waxyaalihii qariibka waxaa ka mid ahaa ninkii madaxda u ahaa oo Anas ibnu Maalik abtigii ahaa ayaa nin mushrigaha waran ku dhuftay, labada garbood dhexdooda uga soo dhufto, wadnaha ka bixiyey. Dhiiggii baa soo duulay, dhiiggiibuu inta sacabada u dhigtay madaxa ku shubtay, aasuu yidhi, fustu warabbulkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, waa liibaanay. Yani liibaanta waa xaggee? Liannahu maata shahiidan, liannahu maata shahiidan. Qisadii uu yiri iyo qisadoodii oo dhan iyo waxay yidhaahdeen oo idil iyo inay Rabbi la kulmeen tabaaraka wa tacaala, yidhahdeen Ilaahu nabigaaga naga gaarsii, adduunya wax naga jira nabigii baa ka jire, baana Ilaahay ka soo gaarsiiyey marka nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Nimankaasoo marka nabigu aada ugu murugooday, murug aad shadiid u ah, oo Anas uu leeyahay ma arag siduu nabigu ugu murugooday cid kale ugu murugooday weli ma aanan arag buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan marka xusniga noocaas oo kaleeta ah oo dee musiibada qofku markuu ku dhacdo uunan xukumi karaynin, oo qalbigu uu murugoonayo oo indhuhu ay ilmeynayaan, kaa la isuma haysto. Midka la isu haysto kaas waa mubaax, waa raxmad, waa qalbi jileec, waa xadiidkii inamaa yarxamuhum allahu min cibaadihi alruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista. Laakiin waxaa la isu haystaahi waa sabar la-aanta iyo oohinta iyo baroorta iyo qaylada iyo qadihii iyo qadarkii Ilahay oon la aqbalin, middaa weeye midda dembiga ah. Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.